أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 154aad, kana mida duruusta tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxa uu dersigeennu ka bilaabanayaa aayadda 51aad min suurati Maryam. Qaala tacaala: wadkur, xus oo sheeg, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, Muusaa ku sheeg, innahu Muusaha calayhi salaam kaana wuxuu ahaa mukhlasan, mid Ilaahay uu doortay, wa kaana wuxuu ahaa rasuulan buu ahaa, rasuulkaasoo nebiyan ah, rasuul nebi ah ayuu ahaa. Labada derajaba waa loo jamciyey. Wanaadaynaahu, Muusaha waan u yeernay, min jaanibi tuuri, buurta dhinaceeda, dhinacii al aymani, midigta xigay. Wa qarabnaahu, Muusaha waan soo dhoweynay, najiyan, asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa la faqaya oo la koodaya oo Ilaahay la hadlaya subxaanahu wa tacaala. Wa wahabnaa lahu, Muusaha waxaan u hibaynay, min raxmatinaa uga hibaynay, akhaahu, walaalkiis ayaan u hibaynay, Haaruuna ayaan u hibaynay, nebiyan, xaal Haaruunka nebi uu yahay. Wadkur, sheeg oo xus, filkitaabi ku sheeg, Ismaaciila sheeg, innahu Ismaaciilkaasi kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, mid ballantiisa ka dhabeeya ayuu ahaa. Wa kaana wuxuuna ahaa rasuulan, mid loo diray ilaa Jurhum, nebiyan buu ahaa. Wa kaana ya'muru ahlahu, ehelkiisa mid fara ayuu ahaayoo amra, bisalaati iyo wasakaati. Wa kaana cinda rabbihi, rabbigii agtina wuxuu ka ahaa mardiyan, mid raalli laga yahay buu Alla agtiisana ka ahaa. Wadkur fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa ku sheeg, Idriisa ku sheeg, ku sheeg Idriis, innahu Idriiskaasi kaana wuxuu ahaa sidiiqan, mid run badan oo nebiyan ah. Wa rafacnaahu, waan kor yeelnay Idriiska, makaanan baan u kor yeelnay, makaankoo caliyan sarreeya, makaan sare yaan u qaadnay weeye. Ulaa'ika, kuwaa lasoo tilmaamay, aladiina kuwa ancama allaahu calayhim, Ilaahay u nicmeeyey, min annabiyiina ayagoo ka mida, min duriyati Aadama ayagoo ka mida, minman ayagoo ka mida xamalnaa maca Nuuxin, Nuux miciisa aan doontii saarnay, wa min duriyati Ibraahiima ayagoo ka mida, wa Israa'iila, wa min duriyati Israa'iila ka mida, wa minman ka mida hadaynaa aan hadaynay, wawajtabaynaa aan doorannay. Idaa tutlaa calayhim aayaatu araxmaani, Allaha naxariis badana aayadihiisa markaad lagu dul akhriyo kuwaas, kharuu way dhacaan, sujadan xaale ay yihiin kuwa sujuudsan, wa bukiyan iyo kuwa booynaya oo oyni. Sidaas xaaladoodu weeye kuwa ayaga. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idhi: Kitaabka dhexdiisa waxaad ku xustaa Muuse, ku xus Muusa. Wadkur, xus oo sheeg, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa ku sheeg Muuse, innahu Muusahaasi kaana waa ahaa mukhlasan, oo laamta la kordhigo waa loo akhriyaa, mukhlisan oo laamta la hoos dhigana waa loo akhriyaa, bikasri laami iyo wa fatxihaa yuu ku yidhi. Haddii bikasrihaa loo akhriyo, waxa weeye min akhlasa fii cibaadatihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu cibaadadiisa u barax yeelay oo u saafi yeelay, Rabbi keligii buu caabudi jiray. Haddii mukhlasan la yidhaahdana, khallasahu Allaahu min addanas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka nadiif yeelay wasakh oo dhan, wasakhdii macnawiga ahayd tii kalaba. Waxaa kaloo la yidhahdaa mukhlasan ay mustafan mukhtaaran na waa la yidhaahdaa, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Ini istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaamii istafaytuka", fahuwa mustafaa. Mukhlasan macnaheedu sidaasay noqonaysa. Wa kaana wuxuuna ahaa rasuulan buu ahaa, rasuul buu ahaa, rasuulkoo nebiyan, nebi kaa rasuul man ursila bisharcin, qof sharci lala soo diray, wa unsila ilayhi kitaabun, kitaabna loo soo dejiyey bale. Man ursila bisharcin, ruux sharci lala soo diray, wa unsila ilayhi kitaabun, kitaabna loo soo dejiyey, rasuul. Waannebiyu man yumbi'u can illaahi, waa mid Ilaahay xaggiisa ka warramaya, Ilaahay xaggiisa yuu ka warramayaa, wa yuballiqu sharca man qablahu, nebi asaga ka horreeyey iyo rasuul asaga ka horreeyey risaaladii lagu soo dejiyeyna dadkuu gaarsiinaya. Waxaa kaloo la yidhaahdaa rasuul waa kii la diray oo waajib looga dhigay tabliiqu risaalati. Nebina waa mid xag Ilaahay ka khabrahaya, laakiin aysan asagaa waajib markaa ku ahayn inuu dadka xag Ilaahay ugu yeero. Tafsiirkaas oo sidaa loo kala fasliyana wuu jiraa, laakiin midkan baa raajixay leeyihiin culummada muxaqiqiinta, kii hore aan sheegnay. Maxaa yeele nebi la soo diray oo xag Ilaahay dadka ugu yeerayninba lama arag. Marka nebi buu ahaa, rasuulna waa ahaa. Yumbi'u can illaahi, Ilaahay xaggiisu ka khabrahayaa, wa yuballiqu risaalaatihi, Ilaahay risaalaadkiisana dadka waa gaarsiinayaa. Labada derajo saasaa la isugu daray. Wanaadaynaahu, Muusaha waan u dhawaaqnay, biqowli yaa Muusaa la yidhi, yaa Muusaa la yidhi baa loogu dhawaaqay, innii ana Allah, sidaan fii suurati Taahaa ku soo aragnay. Min jaanibi tuur, tuurku waa ismu jabalin buu ku yidhi. Buurtii Ilaahay Muuse kula hadlay magaceeda ayaa Tuur la yidhaahdaa. Markaa buurta magaceeda Tuur la odhan jiray dhinaceedii, dhinacii al aymani midig, alladii kaa oo yelii xiga yamiina Muusaa, Muuse midigtiisa xiga, xiina aqbala markuu ka soo dhaqaaqay min Madyana uu ka soo dhaqaaqay. Marka Madyan markuu ka dhaqaaqay xagga iyo Misr buu u socdaa, wuxuu u socdaa markaa dhankaas galbeedka ayuu u socdaa, ama waqooyi bari, waqooyi galbeed, ama galbeedka ama waqooyi galbeed buu u socdaa. Dhankii markaa isaga midigta ka ahaa halkaas dhinacaas u jeeda. Oo Madyantaasi hadda waxay ka mid tahay dhulka Sacuudi Carabiyay ka mid tahay, gaar ahaan mandiqadda maaragtay waqooyi galbeed Sacuudi Carabiya yay ka mid tahay baa la leeyahay, iyo daafaha hore ee maaragtay xuduudda Urdun iyo halkaas. Xaggaasu marka u dhaqaaqay galbeedka xaggiisa iyo waqooyi galbeed iyo dhankaasa ayuu u dhaqaaqay. Markaa dhinacii midigta ahaawe Midigtaas markaa tooskaas xagga baddii baa ka xigta, baddaasna dee muuse maraynin, waa inuu xaggaa waqooyi galbeed waa inuu aaday noqonaysaa. Dhankiisa midig marka waxay noqonaysaa mashriqii oo kale maalan babay qorax ka soo bax. Waata nebiga lagu yidhi wamaa kunta bijaanibi alqarbiyi id qadaynaa ilaa Muusa alamr. Isagu markuu dhanka bari ka joogay, adigu dhanka galbeed toga kama adan jooginin, waa ti lagu yidhi. Alladii yelii yamiina Muusa xiina aqbala min Madiina, markuu ka soo laabtay. Wa qarabnaahu, waan soo dhoweynay, najiyan xaal uu yahay Muusaha, munaajiyan mid Ilaahay la faqaya. Ilaahay baa la hadlay subxaanahu wa tacaala. Wa kallama Allaahu Muusaa takliiman, hadal Ilaahay oo Muuse maqashiiyey, cid kale oo aan loogu talagelinna uusan maqashiin. Marka labada ruuxi markay koodayaan ama faqayaan ama showrayaan ama si gaara u tashanayaan, hadalkoodaa cid kale ma maqashiya, ayagaa ismaqashiiya. Ka hadal baa Ilaahay uu Muuse la hadlay, asaga mooyaane aan cid kale la maqashiinaynin. Faqa iyo koodista macnaheedu waa sidaa. Wa wahabnaa, waan ka siinay, lahu asaga, min raxmatinaa bacda raxmatina, min bacdi raxmatina, raxmaddayada qaarkeed xaggeed, amase liajli raxmatinaa na waa la odhan karaa ayadana. Raxmaddayada darteed waxaan ka siinay akhaahu baanu siinay, u hibaynay, akhaahu yaan u hibaynay, Haaruuna yaan u hibaynay oo beddel ah aw cadfu bayaan Haaruuna ah, nebiyan xaal uu yahay nebi. Marka nebiyantu wuxuu ku yidhi xaalun hiya almaqsuudatu bilhibati. Hibada waxaa loola jeedaa Ilaahay inuu walaalkii nebi uga dhigay. Haaruun baan walaalkii ka dhignay loolama jeedo, awalba walaalkiis buu ahaa intaan nebi laga dhigin, labadaba ka hor walaalkiis buu ahaa. Laakiin hibada waxaa loola jeedaa nebi baan walaalkii uga dhignay, siduu asaguba dalbaday. Wadkur fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa ku sheeg, Ismaaciila ku sheeg, Ismaaciilkii ina Ibraahiim ahaa. Maxaa yeelay innahu Ismaaciilka kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi buu ahaa, mid ballankiisa ka dhabeeya ama ballankiisu uu dhab yahay buu ahaa. Saadiqa alwacd, mid ballankiisu uu run yahay buu ahaa. Kamaa wacada liabiihi, sida aabbihiiba ugu ballanqaaday alsabra cala adabxi, satajidunii in shaa Allahu saabiran uu yidhi, fawafaahu, waa oofiyey. Haddii Ilaahay ku amray inaad i gowracdo, ifcal maa tu'mar, wixii Ilaahay uu ku farahayo adiga lagu faray samee buu yidhi, satajidunii in shaa Allahu saabiran. Marka ballan ma qaadan Nebi Ismaaciil ilaa ballankii siduu yahay buu uga soo bixi jiray. Lam yacid shay-an, shayna cid uma ballanqaado, ilaa wafaa bihi, wuu oofiyaa buu yidhi. Wax alla wuxuu qof u ballanqaado wuu u oofiyaa. Wantadara, wuu sugaa, man wacadahu, cidduu meel kula ballamana, 3 ayaamin, 3 maalmood buu sugaa. Qof hadduu meel kula ballamo, meeshii buu tagaa 3 maalmood. Haddii qofkaasi xataa u imaan waayo, meeshii kama dhaqaaqo, wuu ku sugaa. Aw xawlan, ama sanad buuba ku sugaa buu yidhi, xataa rajaca ilayhi, ilaa uga soo noqdo, fii makaanihi, meeshiisa isagoo jooga. Hadalku waxa weeye macnihiisu, Nebi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam ballankii uu qaado waa oofin jiray. Wa kaana wuxuuna ahaa Nebi Ismaaciil rasuulan buu ahaa mid loo diray ilaa Jurhum loo diray qabiilka. Nebiyan buu ahaa, khabarun haanin likaana. Marka mid xag Ilaahay ka khabrayana wuu ahaa, mid risaalada Ilaahay dadka gaarsiinayana wuu ahaa. Wa kaana wuxuuna ahaa Nebi Ismaaciil ya'muru ahlahu, ahelkiisa oo qoomkiisii ah. Marka qoomku waa qoladii meeshuu joogay ugu timid oo degay.
Oo qabaa'il carbeed oo Jurhum la odhan jiray weysadaad siirada iyo taariikhda aad ku aragteen iyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bisalaati buu fari jiray, wasakaati buu fari jiray, salaad iyo sako yuu fari jiray eheladiisa. Wa kaana wuxuuna ahaa Ismaaciil calayhi salaam mardiyan buu ahaa, mid raalli laga yahay, cinda rabbihi raalli looga yahay. Waadkur fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa waxaad ku xustaa Idriis, ku xus. Huwa Idriiskaasi jaddu abii Nuux, Nuux aabbihii awowgii, manaa awowgii labaad ee Nebi Nuux buu ahaa baa la leeyahy. Nebi Ilaahay buuna ahaa markaa ayada. Marka Idriis nebi ka horeeya Nebi Nuux buu ahaa. Innahu Idriiskaasi kaana wuxuu ahaa sidiiqan buu ahaa, ay mulaasiman lisidq, mid runta joogteeya, fii jamiici axwaalihi, xaaladihiisa oo dhan mid runta joogteeya yuu ahaa. Nebiyan buu ahaa. Wa rafacnaahu, Idriiska waan kor yeelnay, makaanan baan kor yeelnay, makaankuu caliyan sarreeya. Huwa Idriiska xayun, haddaba wuxuu ku nool yahay buu ku yidhi fi samaa'i araabicati, oo asagoo nool baa Ilaahay uu qaaday sidii Nebi Ciise oo kale, aw isaadisati aw isaabicati, intaba waa layidhi. Laakiin xadiiskii saxiixa wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kula kulmay samaa'u raabica, inuu kula kulmay, aw fi ljannati udkhilahaa, jannadii baa la geliyey Idriiska, bacda an udiiqa, markii la dhadhansiiyey, almowta la dhadhansiiyey, wa uxiya, waa la soo nooleeyey, walam yukhraj minhaa, jannadiina lagama soo saarinin. Intaaba waa la sheegay. Markaa Nebi Idriis ma asagoo nool baa la rafciyey oo samaa raabicati la geeyey ama jannadii la geeyey, mise markuu dhintay kabacdi baa loo rafciyey? Allahu aclam. Ulaa'ika kuwaas alladiina, marka alladiinadaas bedel waa loo akhrin karaa, bedel waa loo akhrin karaa sida marka hore aan maraynin oo kaleeto, khabarna waa looga dhigi karaa. Ulaa'ika kuwaasi alladiina waa kuwii ancama allaahu calayhim, Ilaahay u nicmeeyey subxaanahu wa tacaala, min annabiyiina ay ka mid yihiin, ayagoo nebiyada Ilaahay ka mid ah, min duriyati Aadama, min annabiyiina baa laga bedelayaa, Nebi Aadam duriyaddiisii ka mid, miman ayaga oo ka mida xamalnaa aan wa miman ayagoo ka mida xamalnaa aan qaadnay fi safiinati, doontii dhexdeeda, maca Nuuxin aan qaadnay. Marka Nebi Ibraahiim, Ibraahiim baa loola jeedaa buu yidhi. Marka ayada kuwa la leeyahay Nebi Nuux maciisa ayaa doontii la saaray, Ibraahiim baa loola jeedaayo, ibni ibnihi Saam ah, Nebi Nuux wiilkiisii Saam ahaa wiilkiisa sii ah. Macnaha Ibraahiim wuxuu ka mid yahay faracii Saam, Saamkuna waa ina Nuux. Wa min duriyati Ibraahiima ka mid ah Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub baa loola jeeda. Wa min duriyati Israa'iil ka mida, huwa Israa'iilku Yacquubu, waa Nebi Yacquub calayhi asalaam. Marka waxaa loola jeedaa Muusa wa Haaruuna wa Zakariya wa Yaxya wa Ciisa yaa loola jeedaa, ayagaa min duriyati Israa'iila ah. Wa miman hadaynaa, wa xaalata kownihim, ayaga oo ka mid ah min jumlati man hadaynaa, dadkii aan hanuuninay jumladooda, oo wajtabaynaa aan doorannay, wajtabaynaa aan doorannay. Idaa tutlaa calayhim aayaatunaa, marka aayadahayaga lagu dul akhriyo, idaa tutlaa calayhim, marka lagu dul akhriyo, aayaaturaxmaani, naxariis badane aayadihiisa marka lagu dul akhriyo, Kharuu way dhacaan, sujadan ayagoo sujuudsan bay dhacaan, wa bukiyan haddana oynaya. Marka shiikhu wuxuu ku yidhi wa khabaru ulaa'ika, ulaa'ika khabarkeedu idaa tutlaa calayhim weeyaan. Markaas waa marka alladiina dee bedel laga dhigo sidii markii hore aan maraynay oo kale, oo la yidhaahdo ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwa ancama allaahu calayhim soo soco, idaa tutlaa calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wabukiy. Haddii kalena oo alladiina khabar ulaa'ika looga dhigana jumla musta'nafa bay markaa noqonaysaa idaa tutlaa calayhim aayaatuna. Idaa tutlaa calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wa bukiyan, jamcu saajid wa baakin, ay fakuunuu milahum, ayagoo kale ahaada, saasaa loola jeeda. Fakhalafa min bacdihim, gadaashooda, jaa'a min bacdihim, gadaashooda waxaa yimid khalfun yaa yimid, dad xun dambeeyey, khalfigaasoo adaacu salaata salaaddii dayacay, waattabacuu shahawaati rabitaanadoodiina raacay. Fa sawfa yalqawn, waxay kuwaasi la kulmi doonaan oo geli doonaan hayan, hay yay geli doonaan. Hayi waa maxay? Huwa hayiga waadin fii jahannama, jahannamo dhexdeeda tog mara weeyaan, yaqacuuna fiihi ay ku daadanayaan. Marka yalqawna bimacnaa yaqacuuna fii waadin ismuhu hay. Ilaa laakiin ehse man taaba, ruuxii Ilaah u soo noqday oo wa aamana Allah rumeeyey oo wa camila saalixan camal wanaagsan, wa camila saalixan camal wanaagsan falay, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluun waxay geli doonaan aljannata ayay geli doonaan. Walaa yudlamuuna lagana nuqsaamin mahayo shay-an oo min hawaabihim ah laga nuqsaamin maayo. Jannaati cadnin, aljannata baa laga beddelaya, jannaati cadnin bay geli doonaan, beerihii nagaanshaha, beerihii nagaanshaha ee ayaguna nagaanayo weligoodba joogaya, ciddii gashaana ay ku nagaanaysa. Allatii beerahaasoo wacada araxmaanu naxariis badana u ballanqaaday cibaadahu addoomihiis bilghayb, xaal arrintaasi ay qeyb tahay. Innahu alle subxaanahu wa tacaala kaana wuu ahaaday wacduhu ay mawcuuduhu, wixii Ilaahay uu ballan qaado wuxuu ahaaday ma'tiyan bimacnaa aatiyan, mid imaanaya. Wixii Ilaahay uu ballan qaaday wuxuu ahaaday mid imaanaya ayuu ahaaday. Laa yasmacuuna xaal aanay maqlaynin fiihaa jannadaa dhexdeeda laqwan aysan maqlaynin, fuduulu kalaami, hadal dheeraad ah oo aan macna ku fadhiyin yaa loola jeedaa. Ilaa laakiin ee yasmacuuna waxay maqlayaan salaaman bay maqlayaanoo min almalaa'ikati ay ka maqlayaan. Walahum waxay leeyihiin risquhum bay leeyihiin fiihaa xaal ay jannada dhexdeeda ku sugan yihiin, bukratan gelin hore iyo wacashiyan geli dambaba yay leeyihiin, ay calaa qadrihimaa wey. Tilka midaasi aljannatu yay ahaatay, allatii jannadaasoo nuurihu aan dhaxal siinayno oo siinayno min cibaadinaa asagoo ka mida man aan siinayno, manka oo kaana ahaaday taqiyan ahaaday biaacatihi taqi ku ahaaday. Fakhalafa min bacdihim ay jaa'a min bacdihim, gadaashooda waxaa yimid khalfun baa yimid. Khalfiga waa dad xun haddana dambeeyey, labadaas isugu jirtaa, inay dad xun yihiin iyo inay kuwo dambe ay yihiin, labadaasi isugu jirtaa khalfiga. Marka waa caqibu suu weeye. Haddii ay caqib wanaagsan yihiin, dad farac wanaagsan oo dambe hadday yihiin, laamta waa la kordhigaayo, waxaa la yidhahdaa khalaf yaa la yidhaahdaa. Rawaahu khalafun Can salaf waa tiri. Marka khalafka waa dad wanaagsan oo dadkii hore ka dambeeyey. Khalaf macnaheedu waa sidaasaa loola jeedaa. Haddiise khalfun la dhaho oo laamta la reebo, macnaheedu waa caqibu suu, waa dad xun dambeeyey. Ambiyadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala gadaashooda waxaa yimid dadkaa wanwanaagsanaa ee lasoo tilmaamay, gadaashooda waxaa yimid khalfun baa yimid, dad xun dambe baa yimid. Dad xunkoo adaacu salaata, salaaddii dayacay, bitarkihaa ay ku dayaceen, salaaddii bay ka tageen, kalyahuudi wanasaaraa oo kale wey. Marka dayacu ka tegitaan salaaddii oo dhanba laga tegayna waa soo gelayaa, awqaaddeedii in la dayaco oo salaadda wakhtigeedii laga saarana waa soo gelayaa, arkaanteedii iyo shuruudeedii oo la nuqsaamiyo ama la kala dhimana waa soo gelayaa, noocuu doonaba ha ahaado. Salaaddii bay dayaceen. Watabacuu, waxayna raaceen salaaddii markay dayaceen oo ka tageen, ashahawaati bay raaceen, waxyaabihii naftoodu ay doonaysay bay raaceen, shahawaat bay raaceen wey. Markaa salaaddii mar haddii laga tegey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa laga jeensaday, waxyaabihii naftoodu ay doonaysay ee macaasida ahaabay raaceen, ka shurbi alkhamri, sida maalanba khamro oo la cabo oo kale, waddukhaani, sigaar la qiiqiyo oo kale, walxashiishi oo kale, xashiish la sameeyo oo kale, wa ficli zinaa, sina samaynteed oo kale, wa idmaani nadari, arag oo lagu joogteeyo, ila alajnabiyaat, gabdhaha xaaraamta ka ah, waalikhtilaadi bihin, ajnabiyaadka oo la dhex galo, wa idaacati alwaqti, waqtigii oo lagu dayaco, fi istimaaci almalaahii, waxyaabaha lagu mashquulo dhegaysigooda, heeso, iyo wannadari, fiiro, ilayhaa, malaahidii la fiiriyo, ka telefisiyoon waalfidiyow waalwalac, in lagu mamanaado, biqiraa'ati aljaraa'idi, joornaallo oo la akhriyo, wal akhbaari, wararka caalamkoo lala socdo, looga mashquulo can tilaawati kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa oo la akhriyo, wa qiraa'ati alxadiidi, xadiiska akhrintiis oo looga mashquulo. Sidaas Sheekh Maxamed Amiin raxmatullaahi calayhi yaa yidhi, tafsiirkiisa ku sheegay intaas inay kaga mashquuleen buu yidhi kuwa maanta joogaa kuwa hore waxay ku mashquulaan. Marka wax walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kaa jeediya, oo sunnada nebiga kaa jeediya, oo daacadiiyo khayrkii kaa jeedisa, oo salaaddii kaa jeediyaa, waa waxaa la sheegay. Fasawfa yalqawna, waxay geli doonaan, hayan bay geli doonaan. Hayan marka hayiga waa sharan. Yalqawna waxay la kulmi doonaan dheh, hayan ay sharan bay la kulmi doonaan, shar bay la kulmi doonaan, wa khusraanan, khasaaro iyay la kulmi doonaan. Huwa qayiga waadin beeye fii jahannama buu ku yidhi, waa tog oo jahannamo dhexdeeda ahoo ay yaqacuuna fiihi, toggaasay ku daadan doonaan oo ku dhici doonaan. Marka labada waa lagu fasiraa, qayiga shar iyo khasaarana waa lagu fasiraa, toggaa jahannamo dhexdeedana waa lagu fasiraa waadiga. Ilaa laakiin waxaan toggaa gelaynin man taaba, ruuxii soo noqday, wa aamana, Ilaahay rumeeyey, wa camila saalixan, camal wanaagsan falay, fa ulaa'ika, kuwaas, yadkhuluuna, waxay geli doonaan, aljannata ayay geli doonaan, walaa yudlamuuna, lagana nuqsaamin maayo, shay-an oo min hawaabihim ah, laga dulmin maayo oo laga nuqsaamin maayo. Wax acmaashoodii wanwanaagsanayd ka mida oo laga nuqsaaminaya oo laga dhimayaahi ma jiraan. Jannaati cadnin bay geli doonaan, ay iqaama. Cadnin macnaheedu waa iqaama, jannadii nagaanshaha oo lagu nagaanayay geli doonaan. Allatii jannadaasoo wacada araxmaanu, Allaha naxariista badani u ballanqaaday, cibaadahu u ballanqaaday.
Allaha naxariista badan jannadii uu addoomihiisa u ballanqaaday. Bilghaybi xaala kownihim ghaa'ibiina canha, ayagoo ka maqan, ayagoo ka maqan baa loo ballanqaaday oo aan arkaynin. Markaa way rumeeyeen. Ghaa'ibiina canha, ayagoo ka maqan oo aan arkaynin. Wainamaa aamanuu, way rumeeyeen uun bimujaradi alakhbaar, akhbaartii ka warramaysay keliya bay ku rumeeyeen, jannada maysa arag. Jannadaas marka loo ballanqaaday oo ay aamineen yay geli doonaan. Bilghaybi xaal ay jannada ka maqan yihiin baa loo ballanqaaday, ayagoo ka maqan oo aan arkaynin yaa loo ballanqaaday. Way rumeeyeen, way u shaqeeyeen, way u camal faleen, Ilaahay baa geliyey subxaanahu wa tacaala. Innahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu alla ahaaday wacduhu ay mawcuuduhu, wixii Ilaahay u ballan qaaday wuxuu ahaaday ma'tiyan mid imaanaya amase ma'tiyan mid loo tegayo oo lala kulmayo, labada waa la yidhaahdaa. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday wuxuu ahaaday mid imaanaya amase mid loo tegayo. Ay ya'tiihi ahluhu, marka ma'tiyan laga dhigo isma mafcuul, loo tegayo, ehelkiisaa tegayuu ku yidhi. Laa yasmacuuna xaala aysan maqlaynin fiihaa jannadaa dhexdeeda laqwan aysan maqlaynin. Laqwi waa maxay? Waa fuduulu kalaamin laa taa'ila taxtahu, hadal dheeraad ah oo wax faa'iida aan lahayn. Waa hadal hadduu ruuxii ka aamuso wax kaga maqnaanayaa aysan jirinin, hadduu ka aamuso wax kaga maqnaanayaa aysan jirin. Hadalkaas marka maalaayacnigaa oo dheeraadka ah jannada dhexdeeda ku maqli ay maayaan, ila waa dhib eh. Mararka qaarkood waxaad dareemaysaa qof kula hadlahaya hadalkiisu inuu ku dhibayo, maxaa yeelay hadalkiisaa dheeraad, hadalkiisaas yaa dheeraad. Marka hadalkaa dheeraadka ah oo ay la dhibsado ma maqlayaan. Sida ay Soomaalida qaarkood mahmaada u soo qaadan jireen, reerka guuraa ma geedaa ay ohan jireen. Reerka guuraya macnaha ma geediba, reerku hadduu guuraya waaba geedi soo maaha. Dabka nool, dabka qiiqaa ma nool yahay, dabka qiiqaya ma nool yahay. Dee dab hadduu qiiqi waaba nool yahay soo maaha. Ya diiqa yeeraa ma dooraa, diiq doorada ma ka mid yahay soo maaha. Waa miithaal yani, tusaale weeye. Ereyada Soomaalida qaar isticmaalaan bay ka mid tahay. Hadal badnida miithaal loo soo qaata, hadalaan loo baahnayn, hadalaan loo baahnayn. Waxay ka taraa Carabtu, laa tas'al isuuqa wa anta tamshi ilayh, suuqa ha weydiin adoo u socda. Hadaad suuqii uga socoto, suuqii ka warran maxaad u dhihin, adaaba u socdabe, wax alla wixii ka jiraba adaa tegi doonaba, adaaba u tegi doonaba. Marka hadallada dheeraadka ah oo aan loo baahnayn bini aadamku waa dhibsadaaye, hadalkaas ma maqlayaan. Laa yasmacuuna ma maqlayaan fiihaa jannadaa dhexdeeda laqwan hadal dheeraada ma maqlayaan oo aan loo baahnayn. Ilaa laakiin yasmacuuna waxay maqlayaan salaaman bay maqlayaan, salaaman bay maqlayaan. Nusallimu calaykum salaaman min almalaa'ikati bay ka maqlayaanoo calayhim ay salaamayso malaa'igta, ayaga korkooda ay salaamayso. Ow min bacdihim bay ka maqlayaanoo calaa bacdin uu salaamayo, qaarkoodba qaarka kale uu salaamayo. Walahum ay leeyihiin, walahum waxay leeyihiin oo ayaga u sugnaaday risquhum baa u sugnaaday, risqigooday leeyihiin. Fiihaa xaal ay yihiin mustaqariina fi ljanna, jannada dhexdeed ayagoo ku sugan, bukratan iyo wacashiyan, gelin hore iyo geli dambe.
Ay calaa qadrihimaa buu ku yidhi. Qorraxi ma jirtee, laakiin waa qadarkoodii fi dunya. Walaysa fi ljannati nahaarun walaa leyl. Jannada dhexdeeda har iyo hamayn kama jiro, waayo har iyo hamaynku qorraxduu ka yimaadaa. Hadday qorraxdii soo jeedana waa maalin, hadday qorraxdii dhacdana waa hamayn. Qorraxi ma jirta meeshaas, bal daw'un wa nuurun abadan, waa iftiin aan qorrax lahayn iyo nuur weeye jannadu. Marka bukratan wa cashiyan qadarkoodii yuu ku yidhi. Markaa ayada tilka taas la soo tilmaamay ee qiimiga badani aljannatu waa khabarkii, waa jannadii, allatii jannadaasoo nuurisu aanu dhaxal siinayno min cibaadinaa xaal uu ka mid yahay man baan dhaxal siinaynaa kaana ahaaday taqiyan ahaaday mid Ilaahay iska dhowraya subxaanahu wa tacaala. Wanasala waxaa soo degay lamaa ta'akhara alwaxyu, marka waxyigii uu ka daahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaaman uu ka daahay, oo waqaala nebiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu uu ku dhahay lijibriila, uu ku yidhi: maa yamnacuka, maxaa kuu diidaya, an tazuuranaa, inaadna soo booqato, akthara mima tazuurunaa, uu ku yidhi. Waxaa soo degay qowluhu tacaalaa baa soo degay, oo Ilaahay baa ku yidhi Jibriil calayhi salaam sidan Maxamed ku dheh: wamaa natanazalu, ma soo daadeganno, ilaa biamri rabbika ma ahe. Lahu xaal Ilaahay keligii leeyahay maa bayna aydiinaa, hortayada waxaa ahaaday oo umuurta aakhira ah, iyo wamaa khalfanaa, gadaashayada waxa ahaaday oo umuurta adduunyaa, iyo wamaa bayna daalika, inta u dhaxaysa, ay maa yakuunu fii hada alwaqt ilaa qiyaami asaacati. Lahu cilmu daalika, Ilaahay intaa oo dhan cilmigeeduu leeyahy. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaana ma ahaanin, naasiyan ay naasiyan ma ahaanin, ay taarikan laka ma ahaanin weyn, mid adiga kaaga tegey, bita'khiiril waxyi canka kaaga tegey ma ahan. Huwa Allahaas rabu samaawaati buu ahaaday, waalardi, ardada rabbigeed buu ahaaday, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxayse eh. Facbudhu, Allahaas caabud. Hal taclamu, miyaad u og tahay, lahu asaga sameeyan, wax ku magac ah oo ku sifo ah miyaad og tahay? Waa maya. Wayaquulu linsaanu, qofkii wuxuu odhanayaa aakhira diidka ahaa: a idaa maa mitu, ma markii aan dhinto, la sawfa ukhraju, laysoo saari doonaa miyaa, xayan, anigoo nool? Saasuu leeyahy. Awalaa yadkuru linsaan, insaankaasi ma waanu xasuusanba, annaa khalaqnaahu, inaan abuurnay, min qablu, hadda ka hor asaga, walam yaku, xaal uusan ahayn, shay-an, waxba. Fa warabbikaan ku dhaartaye, lanaxshurannahum, waan soo jamcinaynaayoo soo jamcinaynaa kuwa aakhira diidka ah, iyo washayaadiina, shayddaamadiina waan la soo jamcinaynaa. Uma lanuxdirannahum, waxaan ku soo xaadirinaynaayo soo tumaynaa, xawla jahannama, jahannamo hareeraheeda yaan soo tumaynaa, jithiyan, xaala ay jilbaha ku fadhiyaan. Uma lanansican, waan ka siibaynaayoo ka saaraynaayoo ka soo qabanaynaa, min kulli shiicatin, koox walbaba, ayuhum yaan soo qabanaynaa, huwa asaguba ashaddu ugu daran cala araxmaani citiyan, Ilaah ugu madax adag, kuwa Ilaahay ugu madax adag ee ugu cisyaanka iyo isla weynida badan yaan soo qabanaynaa. Uma lanaxnu aclamu, annagaa ku ogaal badan, biladiina ku ogaal badan, hum ayaguba awlaa bihaa, jahannamo mudan, siliyan, xagga gelitaanka u mudan. Wa in minkum, mid idinka midihi ma jiro, ilaa waariduhaa, waa mid jahannamo ku arooraya haddii uu jiro. Kaana calaa rabbika, arrinkaasi Rabbigaa korkii buu ahaaday, xatman, waajib uu isi saaray, maqdiyan, oo la fulinayo. Uma nunajii, waannu badbaadinaynaa intaa ka bacdi, alladiina baan badbaadinaynaa, ittaqow, shirkiga iyo kufriga iska ilaaliyey, wanadaru aldaalimiin.
Daalimiintana waannu ka tegaynaa, fiihaa jahannamo dhexdeedaannu uga tegaynaa, jithiyan xaal ay jilbaha ku fadhiyaan. Ayagoo jilbaha ku fadhiya ayaan jahannamo dhexdooda daalimiintana uga tegaynaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Wamaa natanazalu, sooma aan daadeganno, ilaa biamri rabbika ma ahay, Rabbigaa amarkiisa mooye, si kale annagu haddaan malaa'ig nahay dhulka uma soo deganno. Marka amar Ilaahay iyo idan Ilaahay baan ku soconnaa mooyaane annagu iskama soconno. Lahu Ilaahay keligii xaal uu u sugan yahay maa bayna aydiina, hortayada waxa ahaa mustaqbalka yaga, iyo wamaa khalfanaa, waxa naga dambeeya. Marka umuurtii adduun iyo umuurtii aakhira lagu kala fasiray, ay amaamanaa bayna aydiina oo min umuuri alaakhirati iyo wamaa khalfanaayo min umuuri dunyaa. Wamaa bayna dalika ay maa yakuunu fii hada alwaqti, waqtigaas dhexdiisa waxaa ahaanaya ilaa qiyaami saacati, inta qiyaamaha laga gaarayo. Aakhiro iyo adduun iyo inta u dhaxaysaba, ila waa saddex daaroodi: daarta adduun, daarta barsakha oo qabriga, iyo daarta aakhiro. Marka adduun iyo aakhiro iyo inta u dhaxayso barsakhii ah Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, cilmigeeda iyo ogaalkeeda Ilaahay baa iskale jalla wacala. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaana mausan ahaanin nasiyan mid kaa tegey, ay taarikan laka, kaa tegey adiga oo kaaga tegey, bita'khiiri ilwaxyi canka, waxyigoo kaa soo daahay darteed Rabbigaa mid kaa tegey muusan ah. Huwa Allahaasi rabbu samaawaati buu ahaad, samaawaadka midka milkiyey, waalardi milkiyey, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysaba. Ee facbudhu, Allahaas caabudo, wastabir licibaadatihi, cibaadadiisana u dulqaado, isbir calayha. Hal taclamu, miyaad u og tahay, lahu Ilaahay samiyan ay musaman bidaalika, rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa, wax lagu magacaabo oo aan Allaah ahayn miyaad og tahay? Amase magaca Allaah cid la yidhaahdo oo aan Rabbi ahayn miyaad og tahay? Samiyan ay mushaarikan lahu fi lismi, sidaan suuradda awalkeedaba ku soo marnay fii dikri Yaxyaa, lam najcal lahu samiya ay mushaarikan lahu fi lismi. Wayaquulu linsaanu, ruuxii wuxuu leeyahay, almunkiru lilbacthi diidanaa, Ubay bnu Khalaf weeyaan buu yidhi, awilwaliidu bnu lmuqiirata wey, kaas ay aayaddu ku soo degtay. Wuxuu leeyahay ah idaa maa mittu, idaa iyo maa hadday kulmaan, maada waa masiida. Marka ayada idaa maa mittu, markii aan dhinto miyaa, la sawfa, allaamu laamulibtidaa lita'kiid ilinkaar baa loo keenay, diidmada lagu sii xoojinayo laamta. Markaa sawfa ukhraju miyaa buu leeyahay, xayan xaala aanay, markaan dhinto kabacdi miyaa laysoo saarayaa anoo nool? Saasuu leeyahy. Min alqabri miyaa laga soo saarayaa, kamaa yaquulu Muxamedu? Falistifhaamu bimacna nafyi weeye, ay laa axyaa, noolaan maayo anigu, ma soo noolaanayuu leeyahy, saasuu leeyahy. Awalaa yadkuru linsaanu, wowdu waa caatifatun calaa maxduufin taqdiiruhu ayaquulu dalika, ma saasuu leeyahy? Walaa yadkuru, yadakaruna waa loo aqriyaa, awalaa yadakaru, yadakaru. Awalaa yadkuru linsaanu, ruuxu ma xasuusta miyaa, annaa khalaqnaahu, inaan abuurnay, min qablu, hadda ka horba, walam yaku shay-an uusan ahayn, ay mawjuudan uusan ahayn, wax joogaba uusan ahayn, bal cadaman uu ahaa. Oo fayastadilu bilibtidaa'i cala alicaadati, markaa soo celintan uu qariibsanayo bilaabidda hore muuga qiyaas qaato. Fawarabbika, Rabbigaa baan ku dhaartaye, lanaxshurannahum, kaafaadu waa xarfulisti'naaf, wowduna waa wowlqasam. Rabbigaa baan ku dhaartaye, lanaxshurannahum, Waan soo jamcinaynaa. Hum taasiyay ku dhacaysaa almunkiriina lilbacth, kuwa bacfiga diidan, kuwaas waan soo jamcinaynaa. Washayaadiina waa soo jamcinaynaa, shaydaamadiina waan soo jamcinaynaa, ayaga iyo shaydaamadiiba waan soo jamcinaynaa. Uma lanuxdirannahum, waan soo xaadirinaynaa shaydaamadii iyo ayagiiba. Marka washayaadiina wowda ku jirtaay xarfu cadfina waa noqon karaysaa, waawulmaciyatina waa noqon karaysaa. Lanaxshurannahum maca shayaaiin, saasna waa la odhan kara. Jahannamo hareeraheedaan soo jamcinaynaa oo waan soo xaadirinaynaa. Lanaxshurannahum, waan soo jamcinaynaa ayaga iyagoo shayaaiin amase maca shayaaiin. Uma lanuxdirannahum, waan soo tubaynaa oon soo aruurinaynaa oo keenaynaa ayagii xawla jahannama, jahannamo hareerteeda, min khaarijihaa oo jahannamo bannaankeeda, jiifiyan xaale ay yihiin kuwa ku fadhiya cala arukabi, jamcu jaafin weeye, ay jaalisiina cala arukabi ihaanatan lahum. Uma lanansicanna, markaasaan qabanaynaa oo qabanaynaa oo ka siibaynaa min kulli shiicatin, koox walba, ay firqatin minhum weeye shiicadu, waxaan qabanaynaa oo siibaynaa ayuhum baan siibaynaa, oo mawsuul fii maxalli nasbin mafcuulu lanansicanna. Ayuhum baan siibaynaa huwa asaguba ashaddu daran cala araxmaani, raxmaan korkiisa, citiyan cala araxmaani asalka, citiyan ay takaburan wa cinaadan, oo cala araxmaani lagu takaburo, naxariis badane oo lagu kibro kan ugu daran yaan soo qabanayna. Citiyan dhiiranaan uu Ilaahay ku dhiiran yahay, jaraa aw takaburan. Uma lanaxnu aclamu, annagaa ku ogaal badan, biladiina ku ogaal badan, hum ayaguba awlaa mudan bihaa jahannamada, ay axaqu bijahannama, annagaa ku og, annagaa markaa ogaal badan. Markii jahannamo hareeraheeda lasoo tumo, waxaa jahannamo loogu hormarinayaa midba mid intuu ka cinaad badan yahay oo ka madax adeeg badan yahay oo ka kibir badan yahay yaa soo bax lo odhanaya oo la saaraya, salkaa loo dhigayaa kuwaas. Uma lanaxnu aclamu, uma waa licadfi alkhabari cala alkhabari, licadfi alkhabari cala alkhabr. Uma lanaxnu aclamu, annagaa ku ogaal badan, biladiina ku ogaal badan, hum ayaguba awlaa bihaa jahannamada mudan, siliyan xagga gelitaanka, ay dukhuulan gelitaan iyo waxtiraaqan ku gubasho. Kelmadda labada macnaba wadata, gelitaan iyo gubasho labadaba bay isku wadataa. Wa in minkum ay maa minkum min axadin, qof idinka mid ma ah, ilaa waariduhaa ay daakhilu jahannama, jahannamo mid gelahaya weeyaan. Gelitaankaas marka waxa weeye waa alwuruudu waalmuruuru cala asiraat, almuruuru cala asiraat, siraadka korkiisa oo la maro wey gelitaankaa la sheegaya. Ila mar haddaa shaygii kor martay waad gashay. Markaa jahannamo korkeeda yaa dadkoo dhan ku aroorayaan, muslim iyo gaalba. Siraadka iyo buundadaa jahannamo korkeeda marta baa dadkoo dhammi ay marayaan. Gelitaanka la sheegayaa macnihiisu waa sidaas wey, sida axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaamba ay faahfaahisay oo caddaysay. Kaana wuu ahaaday daalika wuruudkaas wuxuu ahaaday amran buu ahaaday, amri, amrigaasoo xatman ay waajiban ku ah calaa rabbika, Rabbigaa waajib ku ah, waajibkoo maqdiyan la fulinayo haddana xatamahu wa awjabahu calaa nafsihi, Ilaah baa isku waajib yeelay mukallafiinta oo dhan inay kor maraan jahannamo korkeeda inay maraan. Qof walbaaba camalkiisu markaasi socodkiisu uu ahaado. Kuwaan camalba iyo iimaanba lahayn tillaabada u horaysaba waa ku daadanaya.
Uma nunajii, markaa kabacdi baan badbaadin doonnaa, markii la dul marayo, aladiina baan badbaadin doonnaa ittaqow, ay ashirka iyo walkufra iska ilaaliyey, minhaa jahannabaanu ka badbaadinaynaa inay ku dhacaan. Wanadaru daalimiina, daalimiintiina waanu kaga tegaynaa, fiihaa jahannamo dhexdeeda, jiifiyan xaale ay yihiin kuwa jilbaha ku fadhiya. Wa idaa tutlaa calayhim, marka dushooda lagu akhriyo, aayaatunaa bayinaatin, xaalo aayadahaas yihiin, qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay ku yidhaahdaan, liladiina aamanuu ku dhahaan, ayu lfariiqayn, labada kooxood keebaa, khayrun fiican, maqaaman xagga mansilka iyo deegaanka iyo guryaha, wa axsanu keebaa fiican, nadiyan golo fadhiga. Annagaa fiican bay leeyihiin, annagaa idinka guryo fiican, golaha iyo meelaha la isugu yimaado lagu sheekaystana kaayagaa fiican bay leeyihiin. Sidaa darteed jannadana annagaa idinka gelayna hadday jannaba jirto, saasay leeyihiin. Wa kam in badan baan ahlagnaa halaagnay qablahum hortooda min qarnin oo ummad ah, ummaddaasoo hum ayaguba axsano ka qurxoon ahaafan xagga agabka iyo alaabaha kuwa kan, wa ri'yan xagga aragtida ka qurxoon kuwa kan. Markaas haddii lagu badbaadahayo guryaha yagaa qurxoon iyo fadhiga yagaa qurxoon, haddii lagu badbaadahayo qolyihii la halaagay baa ku badbaadi lahaa. Qul waxaad tidhaahdaa, man kaana kii ahaaday fii dalaalati baadi dhexdeed, falyamdud lahu raxmaanu, naxariis badani waa u siyaadinayaa, maddan siyaadin yaa loo siyaadinaya. Amarka bimacnaa khabar weeyuu ku yidhi, waa loo siyaadinayaa, ha loo siyaadiyadu waa loo siyaadinayaa bay la macno tahay buu ku yidhi. Yamuddu lahu ay yaziidu, falyamdud ha u siyaadiyo, waa u siyaadinayaa, lahu raxmaanu maddan siyaado, fi dunyaa, ruuxa dalaaladiiyo baadida ku sugan adduunyada waaba loo waasicinayaaba. Sida maanta baad aragtaan gaaladii adduunka loogu waasiciyey oo baabkii adduunka loogu furay. Maa maxay? Istidraaj. Waa la sabaansabayaa, waa la sirsirayaa, waxaa la rabaa inay dabinka soo galaan. Xataa idaa ra'ow markay arkaan maa yuucaduuna wixii loo yaboohayey, ima alcadaaba ay arkaan wa ima saacata ay arkaan, fasayaclamuuna waxay ogaan doonaan man axad huwa asaguba sharun liita makaanan xagga makaanka iyo mansilka, wa adcafu liito oo daciifsan oo taag daran jundan xagga ciidamada. Wayaziidu llaahu aladiina htaduu, kuwii hanuunayna Alla wuxuu u siyaadin doonaa hudan waa u siyaadinaya. Marka kuwa baadida ana xoolaa loo siyaadinayaa iyo adduun, kuwa hidaayada haystana nuurulhidaayati baa loo siyaadinayaa iyo iimaan baa loo siyaadinaya. Marka haddii aad wanaagsan tahay hadhihin Ilaahay muu adduunye isiiyo. Wanaagga abaalkiisu waa hidaaye iyo nuur weey ee adduun lagu siiyo maa. Fiiri aayaddaas, man kaana fi dalaalati falyamdud lahu araxmaanu maddan fi dunya wayaziidu llaahu aladiina htadow hudan. Waalbaaqiyaatu asaalixaat, kuwii baaqiga ahaanayay ee wan wanaagsanaa, adkaartii wey, ayaa khayrun cinda rabbika, Rabbiga agtiisa khayr badan, hawaaban xagga abaalka, wa khayrun wanaagsan maradan xagga marjica iyo noqoshada. Waidaa tutlaa calayhim, marka lagu dul akhriyo, aayaatunaa lagu dul akhriyo, bayinaatin ayagoo bayaan ah oo aan daahsaarnayn oo waadixaad ah, qaala aladiina kafaruu, gaaladii waxay yidhaahdaan, liladiina aamanuu ku yidhaahdaan, ayulfariiqayni, saasay yidhaahdaan. Tutlaa calayhim almu'miniina iyo waalkaafiriina labadaba lagu dul akhriyo aayadihii iyo qur-aankiiya waadixaad ayagoo ah, qaala aladiina kafaruu waxay ku dhahaan liladiina aamanuu ayu lfariiqayn, labada kooxood midkeebaa khayrun fiican maqaaman ay mansilan wa maskanan fiican. Bilfatxi waa loo akhriyaa maqaaman min qaama, wa bidammi waa loo akhriyaa muqaaman min aqaama, waana isla macnaa. Oo wa axsanu qurxoonbe nadiyan xagga naadi, naadigu waa golo fadhi.
Golaha la fadhiyo. Marka meelaha laysugu tagay ee la fadhiistay ee lagu sheekaystay iyo deegaanka rasmiga loo degan yahay, labadayada qolo adduunyada keebaa fiican? Waxay leeyihiin annagaa idinka guryo qurxoon, idinka golo qurxoon, saasay leeyihiin, meelaha la fadhiistay idinka qurxoon. Sidaa darteed fa nakuunu khayran minkum bay yidhaahdeen, annagaa idinka khayr badan. Mar haddaan adduunyada idin dheernahay, annagaa idinka khayr badan, wayna ku garaadlayaal. Bimacnaa nadiyan muxuu ka wadaa? Bimacnaa naadi, wa huwa naadiguna mujtamacu lqawmi, meesha raggu isugu yimaadaan, yataxadauuna fiihi, ay ku sheekaysanayaan. Marka naadi lama dhaho majliska ilaa raggiisii ay fadhiyaan ma ahayn, markaasaa naadi la yidhaahdaa. Waa kam kaiiran baan ahlaknaa halaagnay, waa khabariyo weeye, mafcuul muqadama. In badan baan halaagnay qablahum hortood, min qarnin ay min ummatin ah oo min alumami ah, hum kuwaasoo axsanu ka wanaagsan oo ka qurxoon kuwa kan ahaafan xagga agabka, agabkiyo alaabaha, ahaaf alaabaha guriga la dhigto oo lagu qurxisto, la isticmaalo, agab ka agab wacan oo ka alaabo wanaagsan kuwa kan, maalan xagga xoolaha iyagoo mataacan xagga waxyaabaha la dheefsado, wa ri'yan ay mandaran xagga aragtida, min alru'yati yuu ka soo jeedaa. Fakama ahlaknaahum, kuwaasaan u halaagnay, likufrihim, nuhliku haaulaa'i, kuwana waanu halaagaynaa wey. Qul waxaad tidhahdaa man kaana fi dalaalati falyamdud, ha u siyaadiyo lahu asaga alraxmaan. Falyamdud hadda bimacnaa amar bay u dhigan tahay, siiqatul amar bay hadda u taallaan, laakiin wuxuu ku yidhi waa bimacna alkhabari. Wuxuu ku leeyahy waa u siyaadinayaa lahu Ilaahay alraxmaanu waa u siyaadinayaa. Wuxuu yidhi falyamdud, ha u siyaadiyo lahu kaas alraxmaanu naxariis badane, ha u siyaadiyo adduunyada maddan siyaadin fi dunyaa, ay yasiiduhu fii shahawaatihi, saasaa laga wada, yasiiduhu fii shahawaatihi wa yumhiluhu, waa u kaadinayaa fii tuuli alcumuri, cimri dheer iyo wax naftiisu ay jeclaysato yaa la siinayaa buu ku yidhi. Xataa idaa ra'uu bay siyaadadaasi soconaysaa ilaa ay ka arkaan maa yuucaduuna, wixii loo ballanqaadayey, ima alcadaaba inuu cadaab yahay waxay arkeen, wa ima saacata inuu qiyaamihii yahay waxay arkeen, labadaa midkoodba. Fasayaclamuuna, markaasay ogaan doonaan man axadka huwa asaguba sharun liita makaanan liita. Ile sooma isa oran ayu lfariiqayni khayrun maqaaman? Marka maqaamka waa makaan, makaanan xagga maqaamka iyo mansilka iyo derajada, wa adcafu taag daran jundan ay acwaanan xagga kuwa u hiilinaya ee garab taagana ciidamada waa ahum ayaga miyaa ama almu'minuun? Wa junduhum ciidamadooduna ashayaatiinu wey, wa jundulmu'miniina waxa weeye almalaa'ika, jundu lmu'miniina oo calayhim gaalada jundi ku ah. Wayaziidu allaahu aladiina htadow, allana waa u siyaadinayaa kuwii hanuunay, huddan baa loo siyaadinayaa bimaa yunzilu calayhim min alaayaat. Waalbaaqiyaatu aladkaaru, adkaartii weeye, allatii adkaartaasoo yabqaa hawaabuhaa, hawaabteedu uu baaqi ahaanay, adkaartii hawaabteedu ay baaqi ahaanayso ayaa khayrun cinda rabbika, Rabbiga agtii khayr badan, wa khayrun maradan, xagga marjaca iyo makaanka loo noqdana khayr badan wey. Marka baaqiyaatu saalixaat waa adkaarta subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi wixii la mida wey. Afara'ayta aladii kii ka waran kafara biaayaatinaa ku gaaloobay oo waqaala yidhi la uutayanna, waa laysiin oo laysiin, sidaa yidhi, maalan baa laysiinayaa yidhi, wa waladan baa laysiinayaa yidhi. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.